Waxaan meeshaan ugu nimid walaalkeen Mahad oo la yidhi Soomaali ma tihid. Hadduu Mahad Soomaali ahayn, aniga Cabdi Cali oo ciyaartooydii qaranka Soomaaliya kamid ah ma ihi Soomaali. Waxaana ka rabnaa dowladda dhexe inay ka dhiidhiyaan, ay wax ka qabtaan arrintaas walaalkeen Mahad loo yidhi Soomaali ma ihid. Ereygaas dowladda Norwayna waxaan u sheegaynaa, Mahad waa nin Soomaaliya, idinkaa mushakal aan dhahay. Waxaan u baahannahay oo ummadda degan gobolka Banaadir ama sports oo dhan inay ka banaan baxaan meel alla meesha ay joogaan, ay ka qaataan gurbaanka, ay dhahaan walaalkeen Mahad waa nin Soomaali ah, waa Soomaali ah oo Soomaali ah, saddex mar Soomaali ah. Markaas dowladda waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa saddex mar si deg deg ah inay uga jawaabaan ninkaas inuu Soomaaliya ay caddeeyaan, ay banaanka soo dhigaan xaqiisa oo laga.
Horta ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa labadii xildhibaan ee Soomaaliyeed ee Mahad Abiib uga hadlay baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ah xildhibaan Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamad fara badan baan u haynaa haddaan nahay dadka ka soo jeeda Lughaya, Saylac State ka soo jeeda. Waxaan halkan u joognaa een uga soo qayb galnay taageerada Mahad Abiib baan iskugu nimidnay, waana taageersannahay isaga oo nahayna wixii kale ee Soomaali ee dhibaataysan ee dabadda ku dhibaataysanna sidiis oo kale ayaanu taageersannahay, isaguna symbol buu yahay.
Dowlad baa haysata ama uu ku xiran yahay ama ay wax isku hayaan. Dowlad nin lama hadli karo, dowlad dowlad baa la hadli karta. Dowladdu inay ka hadasho dadkeeda dhibkeeda ayaan codsanaynaa. Mahad Abiib keligii ma ahan, asagaan inseen baan hadda usoo qaadanaynaa, laakiin ummad badan oo Soomaaliyeed baa dhiban.
Dhibanay walaalkeen Mahad Abiib oo si aan sharci ahayn sharcigiisii loogala laabtay. Taasi waa meel. Waxaa kaloon taageero ugu muujinaynaa, halkan aan ka caddaynaynaa inuu maanta yahay simboolka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha. Fariintayadu waa caddahay, waxay ku socotaa dowladda Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Khayre ay hormoodka ka yihiin ayay fariinteedu ku socotaa.
Uu dalkii uu ku yahay sharci la-aan, uuna caafimaad ku haysan, uuna daryeel ku haysan, uuna guri ku haysan, uu dad weliba dul saaran yahay. Dhibaatadiisiina aada iyo aada ayay noo damaqday.